Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta qiimiga badan oo meel kasta ka joogtaan dunida dacaladeeda, kuna soo dhawaada barnaamij xiise leh. Waa anigoo Maxamed Mursala. Waxaan iisoo jeedin doonaa barnaamijkan, kuna soo dhoweyn doonaa Cabdirasaaq Tera. Kusoo dhawow, Cabdirasaaq.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa qalinka ku duugay heshiis biyaha badda Soomaaliya ay kusii joogayaan maraakiibta shisheeye. Midowda Yurub ayaa guul kama dambaysa ka gaadhay damacoodii ku aadanaa in maraakiibtoodu muddo 10 sanno ah sii joogaan biyaha badda Soomaaliya, kadib kolkii uu najaxay dadaal dheer oo soo taxnaa muddo 5 sanno ah, kaasoo ay ku doonayeen sidii ay talada uga tuuri lahaayeen madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo diidanaa sii joogista maraakiibtooda. Saddex kulan oo kala duwan oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wufuud kala duwan oo Midowda Yurub ka socota kadib, waxaa Xasan Sheikh maalinnimadii doraad xarunta Xalane dhexdeeda ku duugay qalinka heshiis cusub oo jidaynaya in maraakiibta reer Yurub ay sii joogaan biyaha badda Soomaaliya. Heshiiska doraato dhacay ayaa soo maray saddex heer oo kala duwan. Kulankii koowaad wuxuu dhex maray doorashada ka hor Madaxweyne Xasan Sheikh iyo haweeneyda Soomaaliya u joogta Midowda Yurub. Kulankii labaadna wuxuu dhex maray hal toddobaad kadib kolkuu talada la wareegay isaga iyo haweeneyda Midowda Yurub u qaabilsan qaaradda Afrika, halka kulankii saddexaad maalintii doraad ahayd uu Xalane ku dhex maray mas-uulka labaad ee ugu sarreeya Midowda Yurub, ayna kala saxeexdeen heshiis cusub oo maraakiibta shisheeye ee reer Yurub kusii joogi doonaan kuna sii daldalan doonaan khayraadka badaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub kulanka iyo heshiiska Xalane ka dhacay kadib wuxuu u duulay maraakiibtiisa joogta biyaha badda Soomaaliya, isagoo ugu bushaareeyey guusha sii joogitaankooda. Heshiiska saddexda heer ee kala duwan soo maray ayaa waxa weheliyey xaqulqalin dhan 54 milyan oo dollar sida la sheegay, lacagtaasi oo la kala qaatay 8-dii bisha Sebtembar, 4 maalin ka hor intaan madaxweynuhu qalinka ku duugin sii joogitaanka iyo xaalufinta reer Yurub muddada 14-ka sanna ah ka wadaan biyaha badda Soomaaliya. Ka hor intaanaan idinla wadaagin baaxadda xadhooyada dhacday biyaha badda Soomaaliya, aan idinku celiyo dagaalkii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay u gashay sidii ay dib ugula soo laaban lahayd gacan ku haynta biyaha badda Soomaaliya, isla markaasina maraakiibta shisheeye ee reer Yurub uga bixi lahaayeen. 16 kulan oo caalami ah ayaa nidaamkii Madaxweyne Farmaajo kaga qayb galay muddo 3 sanno ah, sidii ay dunida ugu soo bandhigi lahaayeen uguna qancin lahaayeen in mashruucii budhcadbadeedu dhammaatay, isla markaasina muddo 7 sanno aan wax falal budhcadbadeednimo ahi ka dhicin biyaha Soomaaliya. Sidaasi darteedna la soo gaadhay xilligii biyaha Soomaaliya ay ka bixi lahaayeen maraakiibta reer Yurub. 16-kaasi kulan, kulankii ugu dambeeyey oo dhacay 4-tii bishii Disembar 2021, waxaa Soomaaliya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka hor caddaysay mowqifkeeda kaba dambaysta ah, kuna aadanaa in muddo kooban oo bilo ah maraakiibta reer Yurub lagaga saaro biyaha Soomaaliya. 6 bilood ayaa loo qabtay in Midowda Yurub kagala baxaan maraakiibtooda biyaha Soomaaliya, iyadoo la tixgelinayo madax bannaanida qaran ee Soomaaliya.
Resolutions on piracy and armed robbery of the coast of Somalia have successfully achieved its intended objective. Today, there is no single piracy related incident off the coast of Somalia for the fourth consecutive year, and with no single piracy related hostage in Somalia, thanks to the federal government of Somalia's effort in collaboration with the international community. In that regard, we gave consent for the technical rollover of 3 months to allow for our transition to a bilateral maritime cooperation framework within the Somali's national waters to help us in the maritime security, which is the only sustainable way to preserve hard-earned gains.
Ballantaasi oo halkaasi taagnayd, waxaa dhacday isbeddelkii 15-kii Mey, kaasoo reer Yurub iyo waddamo kaloo shisheeye ay dagaal u galeen, laguna riday nidaamkii u halgamayay sannadaha badan sidii biyaha Soomaaliya maraakiibta reer Yurub uga bixi lahaayeen. Isbeddelkaasi oo u dhacay sidii Midowda reer Yurub ay rabeen ayaa keenay in Madaxweyne Xasan Sheikh qalinka ku duugo heshiis dib loogu cusboonaysiinayo sii joogitaanka maraakiibta reer Yurub. Waxaa halkaasi ku burburay halgankii dheeraa ee loo soo galay in lagu saaro maraakiibtaas. Aan jalleecno reer Yurub. Haddii mashruucii budhcadbadeedu dhammaaday, maxay tahay ujeedka ay ugu dagaalamayaan inay sii joogaan maraakiibtoodu biyaha Soomaaliya? Midowda Yurub dhaqaalaha ugu badan ee dal shisheeye ka soo gala, kaalinta saddexaad, waa kan khayraadka biyaha badda Soomaaliya. Maraakiibta reer Yurub waxay biyaha badda Soomaaliya ka geysteen taariikhda Afrika xatooyadii ugu baanayd. Wakhtigii uu socday mashruucii la baxay budhcadbadeedda, bilowgii xilliga maraakiibtaasi biyaha badda Soomaaliya ku jireen 3 sannadood oo keliya, ayaa la ogaaday in Soomaaliya ay ka xadaan kalluunka ugu tirada badan, kaasoo aan ku koobnayn inay dalalkooda keliya u dhoofiyaan, balse gaadha heer dowladahaasi dunida kale u iibgeeyaan kalluunka Soomaaliya.
Qorshihii badda Soomaaliya lagu keenay maraakiibta shisheeye ee ahaa la dagaalanka budhcadbadeed, mashruucaasi wuxuu dhammaaday 7 sannadood ka hor, xilligaasi uu dalka Soomaaliya madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Nasiib darra, Madaxweyne Xasan wuxuu talada ka degay isagoon wax halgana arrintaasi ka gelin, wuxuuna soo laabtay iyadoo 3 bilood oo keliyahay ay ka hadhay in maraakiibtaasi laga saaro Soomaaliya. Dhammaystirka saaritaanka maraakiibtaasina Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku bedelay in dib loogu cusboonaysiiyo sii joogitaanka biyaha Soomaaliya. Waxaa fajiciso gaar ah iyo beertaabad ah kalluunka reer Yurub sannad kasta ka xadaan biyaha Soomaaliya inay dib ugu soo iibgeeyaan dowladaha dunida ka sokow dowladaha dariska la ah Soomaaliya oo Itoobiya ugu horrayso. Aan eegno siyaasiga reer Itoobiya Jawaar Maxamed oo arrintaasi murugada badan ka hadlay.
Let me tell you one sad story.
Waxaan idiin sheegayaa sheeko murugo badan.
Somali, the whole Somalia,
Soomaaliya guud ahaan waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, taasi oo qani ku ah khayraadka kalluunka.
Huge fish resource. Ethiopia has one of the
Shacab tiro badan oo Etoobiyaana ayaa kalluunka isticmaala xilliga soonka.
We import fish from Vietnam
Kalluunka Vietnam iyo Norway ayaa laga keenaa.
You know where that fish comes?
Ma taqaanaa meesha kalluunkaasi asal ahaan uu ka yimaado? Waxay kalluunka ka gurataa biyaha Soomaaliya.
Qiyaas sugan iyo cabir dhaqaale oo lagu cabiro dhaqaalaha maraakiibta Midowda Yurub ka xadeen Soomaaliya hal warbixin kuma soo koobi karo, balse aan soo qaato tusaale. Muddadii u dhexaysay sannadihii 2019 ilaa 2020, kalluunka Soomaaliya ay ka xadeen maraakiibta reer Yurub, sida halkan kaaga muuqata jaangooyadan, waxa uu ka badan yahay 100,000 oo tan. Kalluunka sanadkaa lagala baxay Soomaaliya waxa uu ka sarreeyaa kan badahooda ay ka soo saareen dowladaha Cumaan, Iiraan, Maldives, Seychelles, Sri Lanka, Indonesiya, Indiya iyo Yemen. Ujeedka xukunkii la galay halkanka qadhaadh ee gaadhay in kursiga la dhaafiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isaga iyo kooxdiisiiba waxay u galeen bixista maraakiibtaasi, waxaana arrintu gaadhay in Soomaaliya Midowda Yurub ka jaraan qaadhaankii dhaqaale ay siin jireen. Ugu dambayn halgankaasi waxa uu sababsaday qalinka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hiishay qarankiisii una hiishay reer Yurub. Hiilka ka sokow, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh dhaafsaday 54 milyan oo xaqalqalina khayraadka badda dalkii uu madaxweynaha u ahaa. Nooc ka mida kalluunka sanadkii 2021 laga qaatay Soomaaliya oo afka qalaad loogu yeedho yellowfin waxa uu dherarkiisu u dhexeeyaa 110 ilaa 210 sentimitir, ballac ahaanna waxa uu dhan yahay 52 sentimitir. Miisaankiisu waxa uu gaadhayaa 136 ilaa 181 kiilo. Qiimaha halkii kiilogaraam ee kalluunkana waxaa dunida lagu kala siistay $30 ilaa $50 inta u dhaxaysa.